Shirkadaha ka dhex ololeeya dowladda Maraykanka ayaa bilaabay inay iska diidaan macaamiisha u dhashay dalka Shiinaha, xilli ay sharci-dejiyayaasha Maraykanku ku howlan yihiin inay soo saaraan shuruuc lagu adkaynayo adeegyada loo qabto macaamiisha ka soo horjeeda Shiinaha, xilli ay soo badanayaan walaaca laga qabo saamaynta Shiinaha. Sharci-dejiyayaasha Maraykanka ayaa sheegay inay dabada ka riixayaan sharci waajibinaya in kor loo qaado daahfurnaanta shakhsiyaadka u ololeeya shirkadaha Shiinaha. Sharci-dejiyayaasha ayaa doonaya inay ka hor istaagaan xisbiyada shuuciga ah ee Shiinaha iyo ciidamada Shiinuhu inay goldololooyinka sharci si sir ah ugu adeegsadaan inay ku gaadhaan danahooda gaarka ah, kuwaasoo dhaawici kara danaha shacabka Maraykanka. Senator John Cornyn ayaa toddobaadkii hore warbaahinta u sheegay in sharci-dejiyayaasha Maraykanku ay haatan sharcigaas qabyada ah marinayaan meel gabagaba ah. Sanadkii hore waxaa aqalka sare ee sanadka Maraykanku uu meel mariyey sharci waajibinaya in la soo bandhigo saamaynta dalalka ajanabiga ah ee adeegsanaya adeegyada ku xusan sharciga ololeynta ee Maraykanka. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.